Taayigii baa noo istaaraysaa dulaha, waa ujeedaan dee saaka iyo annaga ilmahoole waa saarkaynaa, waa saarkaynaa.
Isku dhaca labadan ciidan ayaa yimid kadib markii qayb ka mid ah maleeshiyaadkii markii hore ka yimid Gaalkacyo ay isku dayeenba inay u soo ruqaansadaan halkaas iyo Garowe. Waxaana la sheegay soo bixitaanka ciidankani inuu soo amray Siciid Deni, midaasna waxay ka carasiisay maleeshiyaadka markaasi taabacsanaa qolyahaasi mucaaradka ah.
Cadow baa na haysta, Isaaq baa na haysta. Maanta waxay rabaan inay nala dagaalamaan oo ay Garowe hadday ka dhacda halka xabad nagaga soo dhigtaan.
Min fadlikum, si aan khasaaradiin u badan, magaalada isaga qaxa. 4 saac, 48 saac maqnaanaysaan, waa soo laabanaysaan. Guryaha un ha dumaan, guryaha waa dhisanaynaa. Xamar ba intee dunta maalin kasta, intee qarax dhaca, Garow waa qurux badanta. Xalkuna waa sideedaba xabaddu mar bay xalta.
Ma u malaynaysaa Siciid Deni inay la taliyaal u yihiin saqraankani geeska diranla iyo kuwo isaga la midka ah? Hadda sirdoonka Somaliland waxay sheegeen agabka ay qabteen shalay inay ka kooban tahay agabyo caafimaad, dariiska ciidanka, rasaas iyo kuwo kaloo badan markaasi daruuri u ah agabka ciidanka. Xaaladda Garowe iyo xaaladda Puntland waxay u muuqataa mid ugu eg xiisadii taagnayd 98-dii markaas u dhexaysay Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse. Kooxaha huwanta waxay isku dayeen inay ku xaliyaan kuna mideeyaan labadan ciidan dagaal markaas ay ka ridaan fariinta hore Yeyle oo markaas isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka huwanta iyo ciidamada dadka deegaanka reer Buqdharkayn. Laakiin midaas uu noqon weysay xalka labadan ciidan, mid ku baxana ma jirto labadan ciidan dagaalkaasi ay qaadeen kooxahaasi huwanta. Ugu dambeynna dagaalkaasi halkaas ayuu ku istaagay, waqti badanna dagaalkaasi ma uusan socon. Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana hala fogeeyey si uu meel fog gaaro. Yagoori maanta waxaa isku hor fadhiya hubkana isku qaatay laba ciidan markaasi ka wada tirsan maleeshiyaadka huwanta markii horena ka yimid Gaalkacyo iyo Garowe. Labadan ciidan ayaa kala taabacsan Siciid Deni iyo mucaaradka maamulkaasi, waana midda keentay isku dhaca ciidankani maanta isku hor fadhiya Yagoori. Isku dhaca labadan ciidan ayaa yimid kadib markii qayb ka mid ah maleeshiyaadkii markii hore ka yimid Gaalkacyo ay isku dayeenba inay u soo ruqaansadaan halkaas iyo Garowe. Waxaana la sheegay soo bixitaanka ciidankani inuu soo amray Siciid Deni, midaasna waxay ka carasiisay maleeshiyaadka markaasi taabacsanaa qolyahaasi mucaaradka ah.
Ilmahoolayow, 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 waa soo soconaa, waa soo soconaa. Taayigii baa noo istaaraysaa dulaha, waa ujeedaan dee saaka iyo annaga ilmahoole waa saarkaynaa, waa saarkaynaa. Kii kalena wakaa iga dambeeyo, kana wakaa dusha saarahay. Ilmahoole saaka waa saarkaynaa.
Xiisadda u dhexeysa labadan ciidan ayaa gaaray halkii ugu sarreysay. Kooxaha huwanta waxay isku dayeen inay ku xaliyaan kuna mideeyaan labadan ciidan dagaal markaas ay ka ridaan fariinta hore Yeyle oo markaas isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka huwanta iyo ciidamada dadka deegaanka reer Buqdharkayn. Laakiin midaas uu noqon weysay xalka labadan ciidan, mid ku baxana ma jirto labadan ciidan dagaalkaasi ay qaadeen kooxahaasi huwanta. Ugu dambeynna dagaalkaasi halkaas ayuu ku istaagay, waqti badanna dagaalkaasi ma uusan socon. Labadan ciidan ay soo kala wacayeen Siciid Deni iyo mucaaradka maamulkaasi Puntland. Dagaal ka dhex qaraxa waxaa ka xiga oo keliya xabad ka dhacda qoryaha ay sitaan labadan ciidan. Markii dambe ciidankani waxaa soo kala dhex galay garaadada ku sugnaa Laascanood. Ugu dambeynna waxay ku guuleysteen inay kala qaadaan labadan ciidan garaadadaasi Laascanood ku sugnaa. Markii dambena garaadadaasi waxay u soo ambabaxeen Garowe, ayagoo markaasna doonaya in arrinta ciidanka iyo arrinta maamulkaasi Puntland ay kala dhex galaan. Intaana ka bixin xaaladda huwanta, ciidanka sirdoonka Somaliland shalay Togdheer waxay ku qabteen saanad ciidan markaasi loo waday kooxahaas huwanta ee ka dagaalanta Laascanood. Sida hadda idin muuqatoba agabkan wuxuu ka mid yahay saanadii ciidan markaasi loo waday kooxahaas huwanta, gacantana ay ku dhigeen sirdoonka Somaliland. Waayahan dambe kooxahaas huwanta meelihii ay wax u soo mari jireen isha ayaa lagu hayaa, waana markii afraad gacanta lagu dhigo gaari markaas u rarnaa kooxahaasi argagixisada ay ka dagaalanta Laascanood. Sida ay baahiyeen sirdoonka Somaliland waxay sheegeen agabka ay qabteen shalay inay ka kooban tahay agabyo caafimaad, dariiska ciidanka, rasaas iyo kuwo kaloo badan markaasi daruuri u ah agabka ciidanka. 24-ka saac ugu dambeysay Garowe ayaa gashay xaalad dagaal, shacabkina oo isaga barakaceen gudaha magaaladaasi iyo goobaha markaasi laga filan karo inay ku dagaalamaan labada dhinac markaasi isku hor fadhiya gudaha magaaladaasi. Xaaladda Garowe iyo xaaladda Puntland waxay u muuqataa mid ugu eg xiisadii taagnayd 98-dii markaas u dhexaysay Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse. Siciid Deni isagoo ku tashanaya hubka Cumar Maxamuud wuxuu qorsheeyey inuu muquuniyo siyaasiyiinta reer Garowe, isagoo markaasna adeegsanaya hubka iyo awoodda Cumar Maxamuud, isagoo markaasna doonaya Siciid Deni inuu dib u soo nooleeyo colaadda markaas u dhexaysa labadan magaalo waa Garowe iyo Gaalkacyo. Ma u malaynaysaa Siciid Deni inay la taliyaal u yihiin saqraankani geeska diranla iyo kuwo isaga la midka ah? Hadda saqraankani talada uu siinaya Siciid Deni ila arag talada nooca ay tahay.
Min fadlikum, si aan khasaaradiin u badan, magaalada isaga qaxa. 4 saac, 48 saac maqnaanaysaan, waa soo laabanaysaan. Guryaha un ha dumaan, guryaha waa dhisanaynaa. Xamar ba intee dunta maalin kasta, intee qarax dhaca, Garow waa qurux badanta. Xalkuna waa sideedaba xabaddu mar bay xalta. Runtaa la rabaa moogta, xabaddu mar bay xalta. Gurigan, guriga dumaya Xasan Shiraab Gaal baa leh.
Maxamuud Shidaale guryaha hubiyaha laga soo tuurayo. Ina diyaaraa degan, ina hooley baa degan, odayga hooley afrolaa degan, Atooshiraa degan oo hooley dhalay. Gurigaasoo dhan ayagaa iskale xabadda ka soo tuuraya. Guriga beled buruuftaanku waa la arkayaaye. Shacabku ha isaga baxaan degaanadaa degan, ha is aragto ciidanka iyo qaniimada aan lala hoos ordayo.
Tani lama odhan karo talo ee waxaa la odhan karaa oo keliya waa nacayb loo qabo cid gaara ah, magaalo gaara ah iyo reer gaara ah. Waxayna ka mid tahay colaadda la doonayo in dib loo soo nooleeyo markaas u dhexaysay reer Gaalkacyo iyo reer Garoowe. Mana u malaynaysaa hadda fikirkan hadda uu aaminsan yahay saqraankani inuu Siciidani uu aaminsan yahay in Garoowe la dumiyo shacabkana laga barakiciyo? Midaasi Siciidani inuu aaminsan yahay shaki kuma jirto, waayo waxaa la ogaa wixii uu ka geystay Boosaaso iyo madaafiicda magaaladaasi uu la dhacay. Marka madaafiicdaasi ula dhacay Boosaaso, Garowana ugu tari maayo Siciidani.